بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وإن شاء الله تبارك وتعالى xalqadeeni toddobaad may ku ka hadlaana توسيع الدولة الإسلامية أو توسع الدولة الإسلامية أو توسع رقعة الدولة الإسلامية، dowladda islaamka ruqcadii ama baaxadii bilaarashadii في أواخر عهد النبوة وفتح مكة iyagu ka hadlaan إن شاء الله تبارك وتعالى mowduucaas. Xalqadeeni lixaad maha ka gunaanadnay ha ku hadalnay sulx alxudaybiya, heliiskii rasuulka sala allahu alay wasalam la galayay qabaa'il Quraysh isla galay ha ku hadlaan. Marka heliiskaas nataa'ij fara badan ha sheeni, yani asxaab rasuulillahi sala allahu alay wasalam heliiskaas marka hore xikmada ka jarta ma fahansanaan, laakiin marka dembe markay suuratu fatxi ha degdiya jawaabtiya iyo natiijada oo natay heliiska lahay ogaadeen. May kumid ahaytay walha ku ishaarnay rasuulka sala allahu alay wasalam in may la raay markii hore waajahay saddex cadow oo shishal ah. Waa cadowgan mushrikiinta ah oo Quraysh hogaamiyaasi, waa mabda diineed ninka dagaalamaayay. Qurayshna haytay xaamilatu liwaa'i shirk fi jasiirati alcarab hayti ya iwali falaja ka wareegado, waa mucdam sukaan jasiirat alcarabna ah, waa bulshawiintanka badan oo dhulkaas xog deganna ah, waa nimankanka xalis badanna ah. Qodobku ahaa. Qodobka labaad, yahuud oo natay dhaqaalo fara badan haysata, hubkan iyo suubiyaas, qabaa'il iidan tira badanna ah oo mantiqada Xijaazna degaayaan, niman weliba siyaasad badan oo makrajo iyo khidaac iyo dhagartiyo iyo lanku aamin hayna yoona qiibto hay. Qiib saddexaad, niman gaaljare reer baadiye bariga jasiirada badan, qabaa'ilkan liska eraw meel araay Tamiim iyo Qays iyo meel ara guud ahaan Khadfaan iyo qabaa'ilkaasoo Mudar iyo Rabiicaba ka abtirsadaayaan, noocyada shishal eh oo yoona diidnaayeen amar iyo kala dambeyn wala eraw in ku ansaxda jasiiratul carab. Sababta mayb waa niman oona tay takhasus may haayeen asalb wanahb, waa niman boob iyo dhac fac ku fac barday haayeen, niman in la control ogol mahayn. Marka nimankaas yoona mashaakilkaas ya lahaayeen. Marka heliiskaas rasuulka maan ku faa'iidsadaayay in garabka ka weyn ku neebsada oo Quraysh iyo natay gruubshe, ismarkaas han gacan banaanaada yahuudi iyo natay meel raay ee caraabta, nimanka reer baadiyaha. Marka markii meeli laha ku nagadi rasuulka sal slam in suurta galay inuu ismeel raay labadan garab uusa awoodda saar. Nataa'ij sulx Xudaybiya may kale kumid haytay in rasuulka sal slam fursad uusan helan in boqorada caalamka aan dira warqada aan dira. May kale nataa'ij kumid haytay muslimiinta oo gaar ahaan muhaajiriintii oo Madiine roogeen inuu habbahan Maka kooyaan, dhaqaalaga iyo meelo ku katabeen iyo qaraabadii iyo meelo kooyaan, nabadna kooyaan, dadka la sheekaysadaan. Saasoo kale meel raay dadka oo natay mushrikiinta oo Maka roogan baahan oo Madiine seedaan oo lis dhexgalo, la sheekayso, lis wareysado, taasoo sheentay in lis qanciye. Ismarkaas natiijada ku mid ahayd dad fara badan oo hogaamiyaalka Quraysh in hay islaamaan, oo ku mid ay Khaalid ibn Waliid, Camr ibn Caas iyo lanla raw Cabdullah ibn Abi Umaya, Cabdullah ibn Rabiica lanla raw. Taas daraadiye rasuulka sala allahu alay wasalam markaan nataa'ij intaas ku tirtir badan oo ku faa'iida badan yaa Ilaahay sheenay. May kale natiijadan kuwiin sulx Xudaybiya ahaay in la ictiraafo adowlat alislaamiya alfatiya fi madiinati nabawiya, dowladdan dhalinyarada eh oo curdunka eh oo cusub oo ku dhalatay oo islaamiga eh oo ku dhalatay magaalada Yathrib la erjari madiinatu rasuulillahi sala allahu alay wasalam, in la ictiraaf oo dhinaca Quraysh laku ictiraaf. Heliisi qodobis may kumid ahayd 10 sin in lis dagaalna, in meel araay lankii oo meel araay ha islaama in la hanaga, in lankii oo natay haridaawo in lanku hadalna, in qabaa'ilka meel faanka beeran. Qodob saasay jiran ha ku sheekayni. Lama sinaya markaan jawiga qaboobi rasuulka sal ly slam sanada toddobaad cumraysadii, cumratul qadaa wala rasuubi. Waxyaabahan ka horreeyay suubi markii meelo ku dhagaagay, laakiin may kumid ah sulxul Xudaybiya markiis meelo ku nagadi Madiine koy Dilxijiya Madiinaha ka nagadi, Muxaram lay nasadee leere safar ama Muxaram dhatiiba ama teetaaba toos rasuulka may hujuum anka qaaday Yahuudi dhibaatada wedii dagaaladii Axzaab leh raay meelaha ku abaabulay Khaybar hayti masiibada abaabul kasta dhagar kasta ona timil raay lidka ee dawla islaamiya ay iska abaabula Yahuudaso iyo Qurayshna abaabula iyo reer baadiya abaabula iyo Romal Byzantine seeday iyo Faris seeday iyo meel ku surmi waay. Rasuulka markuu Khaybar iyo dagaalka qaaday, Ilaahay subxaanahu wa taala guul far badan ka sii bacda dagaal dheer ku bacda meel nicmo badan taalo hayti. Rasuulka sala Allahu alay wasalam guul far badan meel Ilaahay ka sii dhinac walba ahay. Fajacala min duuni dalika fatxan qariiban ya Ilaahay waa fatx qariiba Ilaahay rasuulshii kamanay sidii hayti. Culimada ma ereenaa gaar ahaan saxaabadii hore fatxu Khaybar ma haytay hadiyatan lirasuulillahi sal slam haytay. Rasuulka meele munku hernaha Waadilqura meele raayaseedi, Tiima meele raayaseedi, Fadag yaseedi, dhammaan xididada Yahuudka la haytay oo Jasiiratul Carab dhan iyo rasuulka xididadii siibi wal racaaya. Markan bulshada islaamka dowladda islaamiga maamulahaas iyo yaa ku mid nagadeen Khaybar ka shaqaysada jareen. Rasuulka la heli in dhulkiyo ka shaqeeyaan walay dhulkaas kubaha kala barabar muslimiinta qaadaan kala barnayo qaadaan kala heli kharaaj leere waan yo codsigaas inay sheegeen. Marka hore rasuulkana ka waafagi waan dhulkun deganaasan leer intii una doogna asxaabu rasuulillahi. Markaan dhaqaale inka horeeyo helan meela ku helan leere Ilaahay meel leere culays fara badan oo xagga dhaqaalaha iyo gaajo fara badan oo taagnaaytay Ilaahay ku fududaay. Lama hamin iska xigda macashayna tir Caisha radiyallahu anha ilaa fatu Khaybar ku dhiyay. Saasoo kale dhammaan dhulkii hoorsulunku saaranahay Ansaar marma hajeediyana in dhulka iyo leey muhaajiriinta la qiibsan oo lankas dhulka waaba milkaanba lan qiibi. Rasuulka diidi ma erahe Ilaahay baa farasheena doona hoorsan si er doon abuur an siya siin caawiyan beero siin kala shaqeeyaan ilaa Ilaahay faraj ku sheeno. Haba Khaybar bil heli dhammaan Ansaar beero jawalhan ku tabi markaan waan wal an do'ay. Intaas kadib rasuulka sal slam may tilaabo la qaado koro ku qaaday qabaa'ilka reer baadiyaha oo macallimiinta dhammaayeen Bi'ru Rajiic, yani Bi'ru Macuuna iyo qisatu xaadithatu Rajiic la ray dhibaatooyin fara badan suubiyeen oona timel raay 8,000 bayo haayeen nimankii haka duuleen magaalada Madiina ee 6,000 taqriiban 6000 yo haayeen nimankii axzaabta Madiinaha ka duuleen sanadii shanaad. Rasuulka nimankaas cid kasta fidhijo on ka seeday. Lamadan garabba ku gaboobay markuu Jasiiratul Carab markuu gaboobtay dagaalada ku dhamaadeen sanadii sideed bool deeri ee dagaalada ku dhamaadeen. Rasuulka sala Allahu alay wasallam sanadii todobaad sanadii sideed ma indiray boqorada caalamka iyo warqad andiri Hiraglihii may wal andiray Romal Byzantiya rooga warqad andiri islaamnimo inka weeri, Kisrihii Farisa inka weeri, Maqowqiskii Masar inka weeri, Najaashigii Xabashi inka weeri, Cumaanga warqad andiri, caalamkii xilligaas way jaray wali boqortooye raawal kullu nabaga warqada andiri Qur'aanka kariimka iyo anku sheekay liyandura man kaana xayan wa yaxiqa alqawlu cala alkaafiriin. Iyago dooga meelo marahaay yalan irgidii rasuulka dira kumida iyo la dili. Rasuulka arrintaasa ku xumaadi. Marka hal weerar yama in diyaariyey boqortooyadii Romal Byzantiya iyo andiri nabagana marana Mu'ta lehre xaadithatu Mu'ta lehre bili Jamaadul Awal Jamaadul Aakhir sanadii sideedada hayti. Hogaamiyaalkii isu diri badi shahiideen, laakiin alxamdulilah ciidanka nabadaha nagadi dadka meela Ilaahay ka oofsaday may ku mid haayay Usaamata ee lankala arab Zayd ibn Xaaritha ibn Sharaxbiil Kalbi iyo Jacfar ibn Abi Talib ibn Cabdulmudalib iyo lankala arab Cabdullah ibn Rawaxa al Ansaari ada Khaalid ibn Waliid oo dagaalka inka muhiimsan USA gal usoo muslim ah ya ciidankaas ha badbaadiya la ere. Isku dhacaasa markumay nagaday awalu sadaamin daami bayna almuslimiina wa bayna aruumaan waa kinka horreeye waaye waa Jamaadul Aakhir ama Jamaadul Uula, labada jamaad tootiyo waa bili lixaad ama bili shanaad oo sanada sideedaad hijrada rasuulka sala Allah alay wasalam lagu rooga. Rajab la lahaaday Shacbaan may dhiiday Qurayshyo ballantii ku batay weliba si xiiladan ku batay toosna inya ku batay diyaar mahaane, laakiin Banu Bakar iyo Khusaaci isdagaalin labada reer. Marka ballanta may haytay lama qabiil oo lama dhinishaljaran haddii isdagaalaan in maamulka Maka iyo kan Madiina dhexdhexaad ku haadan ismarkaas heliiseel isku wey, laakiin Quraysh saas ma weelne hub iyo ciidanga andirti Banu Bakar ka kaalmaytay Khusaaci ka dhammaay.
Meel watiir la eraw yoo rogaan dad muslimiin badan oo Khusaaca ahaayeen iyo dad kale muslimiin ban haayeen oo laakiin taageerayaalka muslimiinta ahaayeen, kulli waa dhammaay. Marka rasuulka sal slam Ilaahay aan waxyooday in Quraysh ballanta ku bati, isku diyaar garoowi. Ilaahay may ku tuugay in may la raayay Quraysh hindhooja ku qari. Quraysh markay arrintaas ogaatay, eedan naxdin badan aan dareentay. Abu Sufyaanka kooy lan la hadlay mala ma eedan faday inuusan arrintan ku cudur daarada, cahdigana ka nagado fadi. Laakiin rasuulka in gaabila diidi, Abubakar diidi, Cumarna diidi, Cuthmaan diidi, Cali bin Abi Daalib gaabile leere. Cali ma eray un walma keen ku tara koona, rasuulkana go'aan jiima ojiini. Laakiin ma eray sayidu Bani Kanaana waa taa dadka ani megangeli dhatiyo dhiki isku dhaweer wala keen tarti wala miken tarneeb. Waayan maa kaanat rasuulka sala Allahu alayhi wasalam 10,000 yaha ka duuli leer. Barakada fiiri sulxigaas lahay, inaa fataxna laka fatxan mubiina. Lama sin gudaaji wala dad islaamiya ya mayba wal eed tir badan ah. Ma helo korna sulx Xudaybiya, geega Xudaybiya sambay ciidan taadlag nabag ma helo kor, laakiin geega ma hele 10,000 muqaatil yaa meel dhalinyarada Carbeed ku helay. Rasuulka ka duuli Quraysh warshe ma ku ogaana, Maro Dhahraan li rogley ku war heleen iyo khabardaar iyin qisada hadee Fatux Maka isi kaylan ku sheekayeen hata meel dulmar lay ku faday. Rasuulka sala Allahu alay wasalam Ramadaan sanada siyeedad yamma ka qobsaday, Ilaahay gacantiis angeliyey. Dagaal weyn ma dhiina, meelo Khandama lehraa walaayar munaawashaad ay ku dhiyeen wala kale meel raay walku shaltabi. Rasuulka markii uu Maka qobsaday, Ilaahay Maka gacantiis hangeliyi, cahdiya meelo ka dhammaaday. Dhammaan dadkii oonatay Maka roogeen in iska weeri mayn malaysan arina sin soo bidoon intibana dhamartay 21 san ya colaadeg marahayte taqriiban, gaar ahaan mashaakilka inka wiin 21 le sadi ku gooyad sadiida sirtahay tilay ku gooy dacwada sira ka socota tuma i siyasin cadaawad joogta. Maada tadunnuuna annii faacilun bikum? Ma malaysan sin soo bidoon? Qaaluu ma erana akhun kariimun wa ibnu akhin kariim, walaal suuban eta, walaal suuban ka dhalay. Rasuulka sal slam ere idhabuu fa antum atulaqaa, isku baha eri meel eraay wala siin haysada mala. Rasuulka isku cafiye la ere dadkaas cafi walma haysa ma argoosan argoosada kore, laakiin ma argoosan cafi cafiska aan khayr badanaay. Dhammaan wali asnaamhay Kacbada ka jari yalla baabi'i, wali Masjidul Xaraam ku wareegsanay wal baabi'i. Waqul jaa alxaq wazahaqa albaatil rasuulka sal slam kubacda ciidamo khaasan xil saaray wali banaanka jaran Laati iyo Cuze iyo Manaad iyo Mushallal iyo Dalkafayn iyo kullu wali asnaame la caabuday u weynay muxiidkaas bahayan wal ha baabi'i. Cuzada oo kale afraytum Laat wal Cuza leer dadka lan diri ma kumada Khaalid Waliid mahadilna leer mahabiinan kanago er nabaga kanagaday bilaamay gadiid hangnag waayeel ankaar gabta suuru doron wana jinnu asal je meel bani aadam ban hayn tintiya meel raay rogbaysanta iyo meel laga hadile leer bilaamay taas meel aaminsan jinaayt insan hayn la aaminsan meel waa noocaas wadanka marognab wala akhir meel ka argay shaydaan hayn wala hadile insan hayn sil aaminsan ho insa in insan kaaran hay oo tashaydaan anaga fatashaydanat wal shaydaan ma yahay khair doran. Khaalid Waliid ma yaa Cuzza kufraanak laa subxaanak inii ra'aytullaha qad ahaanaka weer Cuzay kufraanak geek walkay kufriya weer laa subxaanak mayka tazkiya mayka nazhaw inii ra'aytullaha qad ahaanak weer. Jasiiratul Carab mayla la yaabay rasuulkii oo Maka qobsay walba dhib andeer 19 maalmood ya Maka roogi nabiga sal slam soo salaada gaabiyo salaada shukri tukadi awdaacad ma cusboonaysiiyey xaramka cusboonaysiiyey xuduud Ibraahim iyo rasuulka tajdiid xuduud alxaram ha ka suubiyey macaalim fara badan hangnagi magaalada Madiina magaalada Maka gudoomiye gobol aan magacaawi ee aan magacaawi dhalinyaro ah eed maamulka idaaradan ka faylahay Iyo rasuulka meelan dhiibi. Bilaal ibn Rabaax iyo xaramka ka aadami kubacda dadki meelo maamulaayeen oo reer Bani Cabdidaar iyo nabaga furaaga ka wareeji. Reer ibn Abi Dalxa leere, Cuthmaan ibn Abi Dalxa haysada ere furaagun isin haysaasan khaalidatan taalidatan iyago gacantinka waaras lansinkala murmo maleer ilaa daalim. Rasuul may saasan weelay Ilaahay ba ma hadidii leer aayad Qur'aan: in Allaha ya'murukum an tu'addu al-amaanaat ila ahliha. Iyo hadeegta markuu amaanada in isku nagay leer rasuulka sala Allahu alaihi wasallam. Wali ona tay hajar wal ku bedel markuu qoladan Bani Hashim oo yoona siqaayada iyo haysada meel raay rifaadada yoona dhaafi wal garab la ka siimay. Qoladan oo xijaabada iyo meel raay xijaabada oo Kacbada la xijaabo iyo miftaaxul Kacba sadani la ray labadaas jaga hayn dhaafi. Daarunad wala jirtay, daarunad waa nabiga walkan sare hogaamiyaha muslimka ama masmada waaliga muslimka meel rogo xafiis laga talada wal daarunad la ro nidaamkii qabaliga hay oo Quraysh gaaran taladaas oo noocaas ay baa talan Makanka baahan bambale Maka may ku dhaladay dawla islaamiya yaa ka biirti meelas ahadi ka dhamaad. Markuu asxaab rasuul ameenka fadl badana wali fatxu Makka ku hor ha islaami. Ilaahay baa laa yastawi minkum man anfaqa min qabl fatx wa qatal ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'd wa qatalu wa kullu wa'ada Allahu al-husna. Arrintaas markuu jasiiratul carab carabta intii kale mutafarijiin ahayn, mutafarijiin wala ray guulud yala ray niman daawadayaal ah guuludaayeen may reenaha Maxamed Qurayshley ma haa han haysan Qurayshley ma haa usnabi ah ma erne haa dad kusulaa nabi mi hiidi ma erne haa unu Quraysh ay ka wareerna fiirsano ki Ilaahay guulsiya hadhudu raaneen xaramkun kan langna baadil ma kahaysa weeran lanki xaramkun haysado xagga ka teegin. Marka Quraysh boo meel lagu qabsaday Quraysh horta dawaali marka ba islaameen carab maylin sheegahay istawlaa Muhammadun calaa Makka walkacba وحطم الأصنام والأوثان والصاعقة مصيبة قديق جرمه. إذن ما فعلت قريش؟ قريش ما يصوبت فأسلمت يعني سرت aragaas haa tan kale 21 sin oo rasuulka nabi ii nabaga hata maka furdaw 21 sini nabanimis jirta dacwadiisa jahrigeena tumisiyesini jirta antintaas macluumaada helaa maha qabaa'ilka carbeed kullijo islaameena kooyan hordhaama ballantiyo may ay tahay nusallii liladii sallad lahu qurayshun wanacbudhu wain jaxada alcumuuma ballantu ay torto unumay sidaanaba nusallii ma intukadaane liladii sallad lahu quraysh lanka Quraysh intukuto intukadaan wanacbudu kaasay caabudaan wain jaxada alcumuum dad oo hoogaho markan awood isbidi koy awoodun islaamiga ku hor koy galli ma jarna leer ila lama qabiil ma lama qabiila walaayar ama baalsin surinyi galli labadaas qabiil meel leeray Thaqiif oo reer magaale, Hawaazin oo reer baadiye oo leeray degaayaan bariga Maka iyo koonfur bari Maka degaayaan, yani sharq wa junuub sharq Maka almukarama degaayaan. Hawaazin kase markan waa qabiilada wayba asal Hawaazin may ka abtirsaas Banu Sacd ibn Bakr ay ka abtirsaan Xalimatu Sacdiya dad shawaal. Rasuulku markuu nimankaas Shawaal iyo dagaalka qaaday waa ghazwatu Xunayn yaleere, ghazwatu Alawdaas yaleere, ghazwatu Daa'ifa leere mana is jaran. Marka hore Xunayn laka dagaalami waadigow, mar labaad Awdaas laka dagaalami waadigow, marka dambe Daa'ifa la iskala shibami zamankoo la haroogi. Dagaalkaas rasuulka sal slam guul far badan yaa Ilaahay ka sii nimankii may baa jabeen suxun aan jabeen xoolajo inta badan yoba furunta sheenay gaal iloo wala gaban iyo dad walku qaaday, laakiin dadka markii dib walangnagi Daif ya rasuulka xisaar ya hasaari xisaarka sakadaay lankoo la talay meer haan isku tabeer yoba keen koy doonan walnama koo taraan ma ya waqtigan ku dhameynay. Rasuulka habahi meel Jicraan la raakoy qaniimada meel ka geebi toos ya Makaanka bahi cumraysidii.
Ma isku ka nagaday markan Dilxija may ka nagaday rasuulka sal slam cimridiis Jicraana, cimratul Jicraana leero waa Dilqicda waaye, bilisiyatal waaye. Marka may ka nagaday Dilxija, may ka nagaday Maka ka nagaday, may la raay Madiina ka nagaday, fadai cafwan, iyo Madiina ka nagaday soo kumoganyiid quraabata 3 bilood oo kale kumoganyi. Xajkana aad ma sugna, xajka ma siniyada sinisiida xajka may bua langus meelahan dhiibi Citaab ibn Usayd ama Usayd ibn Citaab ibn Usayd ama la raala maga noocaas lanka leh ya may la raay dadka xujaayaday walaa xaji kufri muslim walaa xaji isu maamulay. Rasuulka ma xajiin Madiinina isku nagaday. Haabus Madiina kanada sanada sagaalaadba bilaawatay wufuudul Carab meel kasta isku kooyan. Sanada sagaalaad iyo sanada 10aadba Carab kullijaha ururtay. Marxaladii meel galay wa dukhul marxalatu dukhuul naas fi diinillahi afwaajan, waa dadka dhan isku kooyan, gabaa'ilka dhan kooyan, meelan koogu islaamay, qabiil biya kamil hay islaamas, qabiil hay islaamas, qabiil hay islaamas, ilaa rubuucu jasiirat alcarab oo dhan walka islaami, Carab gaale ama janna. Waxyaaba kale jarimay kumada rasuulka sal slam Yaman yadad andire lere Yaman ma andiray Khaalid Waliid andire kubacd may ku daba diray Abu Musa al-Ash'ari, marad kale may ku daba diray Ali ibn Talib, mar kale may ku daba diray hilanka la araw Usa Mucaad ibn Jabal. Fa aslamat Ali ibn Talib inta badan gacmooji lahaa islaamay lere iyo markii dambeyna lanka la araw Mucaad ibn Jabal arada lahaa ka dhaafi yaana gobol faylanagati. Saasoo kale may ha islaamay maamulkii Faris oo Yaman ku jari lambaadaan la hogaamiyay na horey baan islaami ku bacd Yaman kullige Najraan nagatoy, Jaazaan nagatoy, yani ilaa Sanca nagatoy, ilaa meel araay Zabiid nagatoy, kulluhaas ku islaameen. Alxamdulilah, junuub jasiirat alcarab. Saasoo kale rasuulka mayba Camr Caas ma indiray Cumaan boqortooyadii la araay yoon hawada islaameen. Alcalaa ibnu Xadrami lan la raamay lan diray Baxrayn, dhulkan oo natay hata Qadar iyo bariga iyo Malka Carabiya Sacuudiya iyo kullu. Fa aslamat jaziira Carabiya kullaha, islaamnimada wada deeri, alxamdulilah. Sanada sagaalaad rasuulka meelan sheego haaye, meelan sheegay igoo jiilal adag jar, gaajo adag jart, beero marka hadday ha kareen dhulkaad beero jiilal kareen, timirta mayba kuleelka zaa'idka karaas ama beere iyo ballanku taba korneeta. Rasuulka meelan sheegay imbaraatuurkii Romal Bizanta inuu si ciidan xoog la diyaariyahay, 100,000 ciidan ku dhow diyaariyahay. Qabaa'ilka Nasaareed oo bilaadi Shaam degaayeen, Falastiin nagatoy, Lubnaan nagatoy, Suuriya nagatoy, Urdun nagatoy, kullu mamlakadii oo Asaasaniya ama la rabeen jeeday Alghasaasana, Alghasaasina fade Alghasaasina meelo ku jarti dhan inaga la diyaariya nabaga lan sheegi. Rasuulka xilligaas xilli ma ablan duuli korna duuliya la ran munaafiqiinta heran laa tanfiruu fi lxarri qul naaru jahannama ashaddu xarran low kaanuu yafqahuun. Rasuulka sunnadii samay haytay haddii qoom lan sheegay inaan diyaar garoow hayan ma sugaan nabiga sal slam firjoonka seeday 30,000 ciidan ay wadina silaxa islaami markaas waa sanadisiyeeda 10,000 ama kaga seeday geeki ma ay wadan hay 30,000, 30,000. Waa akharu jeyshin qaadahu rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, waa ciidanka inka badan abid rasuulka hogaamiyey. Xitaa ma qarina lehri weli jeed dagaal nabiga meel jeeda qari jaray markaas Tabuuka jeedi maaba qarina meela jeeda tan faranka bowlo er lan kolo sheegi jiray ma wala gariyaw ama la gari fade magarina meeray tan faranka bowlo er may ka reew ka reew wala ko horo huurida alantiya watan wala hada saasaha kini walga gar inay meeray Tabuuki injeedneer wala ogda mada barjo in aad runti sheegdo kii kalifaasad aad inaad runti sheegdo kii kalifaas oo wala jeer aad sheegto dogdog wadanaya to hor dhinacaas Wajeer iyo Gaarisa Garbaaji meele yaa reerkaba degaayana reed niman ogaadan ha waafatil raa sheegday. Marka niman socdaan ku aan ay tingaler ogaadinga ana era iyo ulixan aan wala eran muji ay ku etingaler walaaglaga daraay kas white waafatidii ku noogta may taree markun ariitoteen weertay hebelay oy walaagta daraani may haayaan ebay waafati dheeler Tan waa fitida afje gal waay. Wee nin weli dhidin liisaanga nata. Nimankii markuu fahmeen qosolan isku kataba. Mana may gasheenay? Mada barjo wala oo danta kay ka lifaaso jirta. Hata may gasheenay? Kini wal garinay rasuulka ma eray Tabuuki injeed. Laakiin munaafiq ay war gudbiyo kor gudbiyey. Laakiin Rooma baa kor hata waran sheego waran sheego meela injeedna er. Rasuulka sal slam markuu socdaay may maray meeli la ka dhamaay reer Thamud ya maray. Nimankan la cadaabaha in galan er isoo degdegaasan maayo. Marka saasa lakugu gudubi. Ilaahay qudriis fiiri. Imbaraaduurkii Bizanta nagatay ama maamulkii Khasaasina nagatay awoodi caalamka inka awood badan haayeen in nabaga lahka dhiirido Tabuukalanka koy walku nool kuwa. 20 gee meelaha roogi. Wala ka dhiirido waay gaalada obsat. Awood rasuulka markaad haysay military aho cuddi cidde oo markaas yo onku obsado korang meelo mayaalne. Rasuulka Ilaahay la jari. Iimanjii iyo rab obsiintis iyo macyada Ilaahay oo rasuulka la jari lanku obsado. Iyo waliyo rumaysnaan gaar ahaan boqor jo rumaysnaay bima fi Tawraati wal Injiil isku argina maagley lanka ceeb waa ma meeray rasuul Muhammad sallallahu alaihi wasallam nabi aakhir zamaan us iyo asxaabtiis may ku adkaado war. Weliba ma eray meelaha lugaaga yaalan argaytan haa waa Qustantiniya. Qustantiniya anta isu xukumo dooneer ilankaas wasayamliku taxta qadamaya haatayn er waan wa ficlan dhiidi 857 markii jir rasuulka maraas muslimiinta meelaseeda hoobsi Shaamka jeedini Shaam markaas dhoba markiiba la qabsa fi khilaafati Cumar al-Khattab radiyallahu ta'ala. Fiiri Ilaahay diintis lankii kir lankii lankii gaadada waay usullay Ilaahay ku ceeb waay ma diinta walma diireen. Shalay hata waxyaaba aan ka farxad badan abid una dheegna ama dhow asmaantudem dhegaagan wal hulay dheegan wal sanma dheegane in masaajidka ayaa Sofiya shalay lahanaga waa 400 sano meel muslimiinta lagu talay matxaf museum la kawaaldid 34 iyo 30 maataab hatay hanagir Ilaahay hanagi sallayo. Marka rasuulka may heliis la galay dhammaan imaaradihii ama maamuladii ku jaran shamaal Xijaaz ku jaran iyo rasuulkaas kula heliya. Hor imaaradahaas may heliis kala jaran oo ka tirsanaayeen Romal Byzantiya. Hataa may ogaadeen siidiyaalkii shomariyadii in daciifeen ahdijo dhammaaday xidig cusub habay ogaadeen rasuulka iskula heliya. May ku mid ahayd maamulkii ku jari deegaanka la raw Eyla iyo ku mid ahay. May ku mid ahay maamulkii ku jari Duumatal Jandal in meel kale heliis rasmi rasuulka la galeen in dikadoojo iyo maraakibta iyo doomajo iyo nabad ayin muslimiintana jizyo isku siiyayeen iyada la ka heliyay rasuulka Tabuuka ku naad isu eedan farxsan walban ku alaabsanayn yaa ku nagadi waa dagaalka inka dambe rasuulka qaado waaye aakhiru hujuum waaye ama aakhiru ghazwatin waaye ghazwada inka dambe rasuulka sallallahu alayhi wasallam uu qaado haytay guuli fara badan ku sheeni dawlad eedan bileeran yaan dhalat. Marka rasuulka saacadu may gacantiisa ka jar waxyaabo aysan geega Sacuudiga ay raadsan dawladdan Sacuudiga ee ka jarta Yaman, Cumaan, Imaaraat Alcarabiya Almutaxida, Qatar iyo Baxrayn litan dal kuwaday ku reeb intaas dawladdii rasuulka sal slam xuduudiya siyaasadeed oo juqraafiyadeed iyo ka koobanayti waay. Marka guulaha oo rasuulka sal slam bacda fatxi Maka usdeere ku mid hayti saasoo kale waxyaaba markuu rasuulkan suurta galay may ku mid ah tawxiid ow alwuxdatu siyaasiya wadiiniya fi jaziirat alcarab. Jaziirat alcarab may la ka helay midnimo diineed iyo midnimo siyaasadeed la ka helay. Labadaas boo la helay dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada iyo kulli isku dhama walwiim ayo markiiba ansaxay. Nabilaahi Nuux may beeray faqultu istakfiruu rabbakum.
Ilaahay dembi dhaaf weydiisada, gaalnimo ku towbasheena, dunuubta ku towbasheena, Ilaahay dunuubta siin dhaafe. Yursili samaa calaykum midraaran, Ilaahay rooba siinsheena mutataali. Wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaaran. Amwaal i baniinta ilka mari, ma ilka mari, maala laka mari. Maal boolangam maalngam unuga inta laka dhale, unuga dhal doon male. Dadku abaarka dhiid walma dhalaayo, lan gaajaysan may dhale. Hitaa ma jarta ogdaa waxyaabaha oo markii onatay inay bilaanta haddii gaajodaan, hitaa boydaad iyo dhimadaan caadana man koys megelna warshiiba dhaaf. Ha lan hasal lan iyo awlaadi bersho dhalay waa ariito erteeler haddeen lahjada suubi hasii la helalayo. Taas daraadiye haddii wuxda siyaasiya la hel, maamulka midow, isla markaasna diin ahaan lang midow, hal diin iska nagan maya heri dhaqaala markiiba kooyas sheedan fadowkaas barakatul jamaaca balla ka hele maya kin heri maal bool helo nabad bil hel maayo awlaadisku kooya maayo alkunkaba toosay may barnaamijka toosay. Hadda Baydho marna amta Baydho markii beesaa gal may kaseet asarkas baaburta isdabyaala way shiidi dheh. Hadda sin hore ramad 2 bilood oros ma dhig meel waa la isku orosay magaalada ma dhig 2 bilood 3 bilood amta etaab. Rasuulka sal alay wasalam intaas markii uu suubi may eedan habeeyey difaacaga dowladdan xuduudda in la difaaca. Faris weli mahakanada shubbi aad wala shuble taab nabaga habaaray yay saasatay saasadu haysan meelo dhibka ku jira Roma wa Roma mado dagaalkii mu tahay mar labaad ghazwa Tabuki hayd. Rasuulka sanad 10aad markii la deeri, sanad 11aad markii la deeri, ma diyaariyay ciidan 10,000 ah oo hogaamiyo Usaamata ibn Zayd ibn Xaaritha ibn Sharaxbiil Kalbi. Sanad 10aad hoob la deeri rasuulka sal slam may ha dhaafay ha sheega fadaay. Sanada 9aad xaje markii la deeri, xajka Abubakar Sadiiq aan xil saaray dadka xajiisiir kubacd Cali bin Daaliba ku daba diri dhammaan walay ballame ah oo horey injaran baraa'i koyt baraa'atu min Allaahi wa rasuulihi ila aladiina caahadtum min almushrikiin fasixuu fi lardi arbacata ashhurin waclamuu annakum gayru mucjizi illaah wa ana Allaha mukhzi lkaafiriin waadaanu min Allahi warasuulihi naas yowma alxaji alakbar in Allaha bari min almushrikiin warasuuluh. Aayaadkaas oonatay ilaa meel demliku deero suuratu Tawba yaha degan. Cali bin Daalib yoo may ka sheegay xajka ajul akbar Abubakar Sadiiq hogaamiyay. Maalintaas may laka dhawaaqay in magaaladan xaramkan wareeji gaalanku ay koran falaa yaqrabu lmasjid alxaraama bacda caamihim haada alaa laa yaxuju mushriku mushrik sanug bad maa xajaaler landharaantisa Kacba dawaafo kor majara sacaduna ku bilaaw. Ballamadii dadkii ballan dad an ilaaliyeen ballantoo siduu dadkii ballan nin dhexay ballan manoo dhexay 4ta bilood ashhur xurumka wala ixtiraame. Qawaacid alxarb fi lislaam wa qawaacid asilm yam ka sheegay. Insha Allah muxaadaradeena berrito yamay ku hadla doona المظاهر الحضارية للدولة الإسلامية في عهد النبوة يا كشيغ دون يدا تم كورو بربع شركة هتا رسول حجة الوداع dadka xajiisay 100,000 qof fiirsatan yani 23 sano nabiga dacwad weedi markii us sulx Xudaybiya galaay sanadii lixaad aakhir jawahayd 13 likdar 19 ma marka nabiga 19 sano diinta wadaay muslimiinta 10,000 ma diiran ku yaraay 5,000 6,000 7,000. Fatxu Maka oo heliiskaas lama sin lahay ku wareegatay 10,000 waa dagaalanka bay dadkaan banka adlay ka dar hatana may ka daraasa Fatxu Maka markii hal sin ha ku wareegatay 30,000 Tabuuk ka seedi. Fatxu Maka markii lama sin ha ku wareegatay, 100,000 la hadlay. Dadkan xajin lanka daran 100,000 ya rasuulka meelka la hadlay. Manaasik alxaj an idahay usoo xajkaas roog quraanka la dhammaystiray. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa raditu lakum islaama diina. Qur'aankan meela ka dhammaaday, inkastoo suurado yaryaro idaa jaa nasrullahi wal aayada ee demba hadigan, gaar ahaan dhinaca dhaqaalaha iyo deynta iyo ribada iyo aayado ka saabsan dhaxalka wal ka saabsan gadaalaha ku degan jaran oo la bayaaniyey. Rasuulka wal an sheegay in isma la xiliji dhammaaday, maadaama adeeg ilaahay adeejina dhammaaday. Rasuulka ma bari allahumma hal ballagtu, hal ballagtu, ma raayan nacam, allahumma fashhad. Rasuul markiisu meelo ku nagadi xajatul wadaac isku nagadi Madiina seedi baqiyatu dilxaja, saasoo kale muxaram, safar aakhir nabiga jiridi lama todobaada jirnaaday. Rasuulka sal slam ilaahay oofsaday bila rabiicul awal, waa bili saddexaad oo 12 maalin isniinge ee sanada 11aad hijrada rasuulka sal slam lagu roogaya. Rasuulka ilaahay oofsaday uu soonaytoy meel eray ballaga risaala wa adda alamaana wa nasaxa alumma wajahada fi sabiili xaqa jihaadi. Usoo intaas suubi dadka meel eray amaan risaalada ilaahay geysi yeeshe eedan dardaarami muslimiinta ma dardaarami khayray dunya wal aakhira. Dhan waayela markii disku taban dardaar far badan dhaafe. Marka dardaar far badan rasuulka muslimiinta dhaafe, dirada islaamiga kuma ay kitaabka ilaahay ilaaliyo, qaraabada hay ilaaliyo. May kale eray taraktu fiikum muxajjatu albaydaa liila ka nahaariha weer. May kale eray calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin er. May kale dardaaramay istawsuu binisaa'i khayran, bilaanta khayran dardaarame er. Iyo wala gacantis gacanti asalaatu wamaa malakat yamiinukum iyo dardaarame. Mayga rasuulka dardaarame jaziirat alcarab, alyahuud iyo nasaara in lagu saaro jaziirat alcarab lagu saaro nooga dardaarame. Rasuulka wal badan oo khayra dunya wal aakhira midna mid dardaarami in muslimiinta mid haadan, in las walaalada iyo dardaarami, in las naxariis khayr fara badan oo addunya aakhira muslimiinta anfaco iyo dardaarami. Bilaanta si khayran dardaarami, waan in dardaarami, waan la dardaarami in aalu beedka la karaameeya nabaga ku hadlay. Rasuulka sala allahu alay wasalam wasaaya eedan tira badan iyo muslimiinta in dardaarami, khayr iyo wanaagna kugu tabi usoo raalli ka iyi yoona raalli ka iyin iyo shaltaban waaye. Markaa rasuulka sal slam idaay asxaabti idaayay yani nidaam alxukmi bacda si meel raay dowla islaamiya la maamulo riga barbaariyey oo meel raay dad bacdijay shaqeeya howlan ku filan iyo rasuulka diyaariyay maay. Yaasir Carafaad oo 30 sin walaba uslay gacanta kaayo usub dhimadi lamalan isko itlo waay mahayn lanka sida inta roogdo meel fadeegda inti aad roogdi yallanki ka bedel faday diyaarada fada ma shay kasan la iifayleyn nyaanyur mun dhul fulsi haan howalkaas aad lehaas aruuride barooba dhimat all in one raasanaysa ana wal walba ana lay mada imajin aan lay maamule boo atar hadhowda ay bacdiga hoolita wede gobnimada may leeray intii aad ka gaal sugatis jaro ka moogda. Marka rasuulka may diyaariyay jiil naashi baraka badan, Abubakar Sidiiq wiinyi eed an baraka badan, muhaajiriin iyo ansaar ah, dhina kasta ku dhisan, diin han dhisan, akhlaaqan dhisan, tarbiyaysan, fil xarbi oofti on hayn wa fi silmi oofti on hayn, dad an dulmiyaan, hudaatun ah, nuur ilaahay hadiri ah ya rasuulka sala allahu alay wasalam kutabi xadiid ah bir ela nagaaji kon rasuulka sal slam kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhuuna cani lmunkar ya rasuulka sal slam dhaafi. Wa insha allahu tabaaraka wataala muxaadaradan geek intanaynka egda berritu may ku hadla doon ee dowla islaamiya fi ahdi nubuwa hal muxaadaranay ku dhiman oo barri may ku hadla doona hoob rabbiga ogolaada almadaahir alxadaariya lidowlati alislaamiya fi ahdi nabawiya fi ahdi nubuwa, xilligii rasuulka roog wala madaahir xadaari muuqaal ilbaxnime oo muslimiinta ha kordhiyeen dowla islaamiya, waana 10 sano jirtiya dowla islaamiya. Nabaga may hogaamiyey? 10 sano hogaamiyey.
Khulafaa raashidiinna 30 sano hogaamiyeen. Bani Umayana may hogaamiyeen 91 sano. Dowla Cabaasiyana 524 sano. Marka qaabkaasa ummado ahaanshal hogaamiyeen. Marka hogaankan ka horreeyey, markaas hogaankii ka horreeyo yeri sinada yeri maraaso muasiska oo rasuulka meegaw 10 sano lay, khulafadii meegaw 30 sano. Ma argayt waa thulutha ogda thuluthaan lagu badan yahay. Bani Umaya 90 sano yan saddex soddon ada. Cabbaasiyiinta yaanka badan markuu 524 sano, laakiin iyo nafsadiyo duweylaad fara badan iyo nidaamyo fara badan kale xillijo hagalay, laakiin hogaanka kole yo ka magacaawnaayeen, marna yo bahaayeen, marna ka magacaawnaayeen. Dowla islaamiya saasa haytay ilaa 650 ilii hijrada ku diirasa jawji caadi leeyo wala ku dambeey yaa mayla raay, yani murun iyo dood fara badan ka jara doonta iyadana mush biyaana lay, laakiin markastaba Ilaahay subxaana wa tacaala muslimiinta la jari waan gargaaray. Dowladdaas islaamiga hataba jarta, dowla islaamiya hataba jarta, horba ma dhiinaba, laakiin maamul dhiya jir. Dowladda sida dowlad may leedahay dal i dadal jeeda wala kal xukuumi leedahay unaata xukuumad laan leen xukuumad oo dowla islaam ama khilaafad oo dowla islaamiya iska hayta ma jirta, laakiin dowla islaamiya jirta. Dowla islaamiya may bua dhulkee yaala dadkee roogan maay may kala jirtay mabda'gii diintin yaala. Horta dowlad may leedahay aayad Sheekh Cumar Faaruq ma eray aayad aayadu dowla leeraa jirta er والذين استجابوا لربهم عقيدة إيمانك يا عقيدة ولا ربيسن ير وأقاموا الصلاة وشعائر التعبدية وأمرهم شورى بينهم سياسة maamulkii ومما رزقناهم ينفقون dhaqaalaha dawladdu er aayatu dawla la ere hatuun وأمرهم شورى بينهم nomoqon wala kala gabna maayo. والذين استجابوا لربهم muslimiin mashriq maghrib maayo adi horley ban bad hayana ya horley lan islaamahay Aisha Romano hata islaantee laka erigdaad adi islaamiday wirto maabida sin hayt yalay ma maalinkaas baa la islaamay mashriq maghrib walka islaamahay unuba meel walba iska toosnayna muslimiinta inta kuba gaalada walba hay islaama faday. Yuri Gagarin arikan korey dayax gacmeed raha in hay islaamo ka sigday. Dhakhtarkii Sinhora Lenin Yusuf Stalin ka kabi islaameler ko Fircawn daawiler islaameler. Almuhim islaamka faafahay mashriqi maqriba ka faafahay. Wa aqaamu salaata may margayto soonkii, salaadii, xajkii, yani khayraadkii, wanaagii, amru macruuf nahy munkar, dacwa ila Allahi, quraan barashadii, diintii, kutubta la daabaco ma socoto. Kitaabka adduunyada lanka agriga badanyi langaala reer galbeed ma eray kitaabka lanka daabaco badanyi caalamka waa Bibleka, laakiin kitaabka lanka agriga badanyi waa lanka jeelan badanyi waa lanka xurmad badan kitaab quraanku weer. Diimaha anka orod badan diinta islaamka weer, qarash badan ma ka socdo maal badan la geliyahay male. Afrika shileedii maalintii malaayiin dollar ku baayta wala mataraas suma takunu calayhim xasratan suma yuqlabuuna. Marka insha Allah mawduucaas madaahir dowla islaamiya bari ku hadla doon haddii ilaa er cashirkan keega tani rageedeeda mahadsantiin. Jazaakum Allah khayr. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.